Tiradii ugu badnaa ee xubno ka mid ahaa xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar qura iska casilay xubinnimadii xisbiga, taas oo durbadiiba muujisay in xisbigan uu noqday midkii ugu horreeyey ee lagu kala tegey kadib doorashadii dalka ka dhacday. Xubnaha iscasilay oo ay qayb ka ahaayeen tiro ka mida kuwii lagu aasaasay xisbigan ayaa sidaas oo kale waxaa ku jiray guddoomiyihii xisbiga Wadajir, waxaana xubnaha iscasilay tiro ahaan ay gaarayeen 19 xubnood oo ay hogaaminayeen shakhsiyaad la xasuusto marka lasoo hadal qaado magaca xisbiga Wadajir. Inkastoo xubnaha iscasilay qaarkood ay yihiin kuwo aan miisaan gaar ah ku dhex lahayn siyaasadda dalka oo ay u badan yihiin dhallinyaro dadka qaar ay u arkaan kuwo shaqadoon ah oo markii horeba xisbigan ugu biiray si haddii uu guulaysto hogaamiyaha xisbiga oo ka mid ahaa musharaxiintii tartamayey ay fursad u helaan, ayaa haddana waxaan la inkiri karin in Wadajir uu waayay rag miisaan ku dhex lahaa siyaasadda, si gaara xildhibaano iyo siyaasiyiin ku jira kuwa iscasilay. Dhowr sababood ayaa lagu macneeyey iscasilaadda xubnahan, waxaana ka mid ah: 1. Ka hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee muddo kororsiga ay hogaaminayso Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan ka hadlay muddo kororsiga Villa Soomaaliya oo ay hogaaminayso, taas ayaana la sheegay inay dhibsatay Villa Soomaaliya, waxaana soo baxaya macluumaad sheegaya in tallaabada ay qaadeen xubnaha iscasilay ay jawaab u tahay hadalka Cabdiraxmaan, taas oo macnaheedu ay tahay in tallaabadan abaabulkeeda ay leedahay Villa Soomaaliya. 2. In halgankii muddo soo socday oo ay qaybta ka ahaayeen xubnaha iscasilay keliya uu ku faa'iiday hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo marka laga tago inuu yahay xubin ka mida golaha shacabka, sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka. 3. In hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mansabka uu ka helay dowladda dhexe aanay ku faa'iidin xubnihii la soo shaqeeyey, gaar ahaanna inuusan dhallinyarada xisbiga u samayn shaqa abuur, maadaama muddo dheer ay garabkiisa taagnaayeen. 4. Iyo inuu bilowday ololihii doorasho ee deegaanada Galmudug, taas oo la sheegayo in Villa Soomaaliya ay doonayso in Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uu bedelo shakhsi iyagu ay wataan, sidaas oo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qayb ka yahay hogaamiyaasha u taagan inay hogaamiyaan Galmudug. Dadka dhaliila siyaasadda hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa aaminsan in xisbiga uu ka bilowdo kuna dhammaado xildhibaan Cabdiraxmaan, maadaama xubnaha kale aanay muuqan saameyntooda. Wadajir ayaa doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay guuldarradii ugu weyneyd, maadaama ololihii xisbiga uu soo waday muddo 5 sano ah uu ku soo idlaaday in hogaamiyahooda uu dhaafi waayey 15 cod oo keliya. Qoraalka ay soo saareen xubnaha iscasilay waxaa lagu yidhi: Xisbiga Wadajir waxa uu ka mid ahaa asxaabta ugu waaweyn ee dalka. Muddadii uu jiray xisbigu wuxuu ku guulaystay ballaarinta iyo baahinta nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyiinta dalka. Xisbiga waxa uu xarumo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale, tan iyo markii la aasaasay ee bishii Juun sanadkii 2016-kii, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga waxay kor u dhaafeen kumanaan. Xisbiga Wadajir waxa uu ku dhisnaa welina ku dhisan yahay mabaadi' iyo afkaar ku salaysan wadatashi, wadajir, is-ogol iyo dimuqraadiyad. Haddaba, annagoo ah magacyada hoos ku xusan, waxaan shaacinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2023 inaan iska casilnay xubnimadii xisbiga Wadajir duruufo inoo gaar ah awgeed. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir oo duruufo adag u soo dhabar adeegay xilliyo adkaa, innagoo u rajaynayna guul iyo gubannimo.